Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada walaalayaal, Ilaahani barakeeyo, Ilaahani barakeeyo meel kasta adduunyada ka joogtaan. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ila wadaago riyooyinkii oo walaalaha qaar ayna soo weydiiyeen, qaarna sida caadada aan mar kaste aan walaalaha la wadaagi jirnay si ay uga faa'iidaystaan. Caawa waxaan rabaa insha Allah walaalayaal inaan ila wadaago 20 riyo iskugu jiro jawaabihii komitiyada walaalaha ay soo qoreen iyo insha Allah kuwii caadiga noo ahayba. Midda kale walaalayaal, waxaa ogaataan mar kaste riyooyinka waa labo, riyooyinka waa qasmeyn, waa laba qeyb ah. Qeyb Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, qeyb min Allahi waa qeyb min ashaytaan. Qeyb Ilaahay xaggiisa ka ahaatay iyo qeyb shaydaanka xaggiisa ka ahaatay. Siduu rasuulka sal alla alay wasalam u dhahay, riyada waxay ka timaadaa Ilaahay, alru'ya min Allah wa xulmu min ashaytaan. Riyada Ilaahay xaggiisay ka timaadaa, qarowga iyo saskana shaydaanka xaggiisuu ka yimaadaa. Soo qofka hadduu riyo fiican ku riyoodo, Ilaahay ugu shukriyo. Qofka riyo xun ku riyooda ama naftiisa u sheekaysa ama uu cabsi dareemay ama riyooyin qaab daran uu dareemay, yuusan qof u sheegin. Waxaa u fiican inuusan qof u sheegin oo Ilaahay ka magan galo. Hadduu jiifano, xadiiska siduu ahaa rasuulka sal alay slam, dhinaca bidix inuu u jeesto, dhinacaas uu dhaho acuudu billahi min ashaytaan, ama uu kaco laba ragca salaad sunno dukado, Ilaahay ka magan galo, saasaa u fiican. Saa darteed marka walaalayaal, markas waxaa ogaataan riyada waa laba qeyb. Qeybna Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, waa nicmad weeyaan. Qeybna shaydaan xaggiisay ka ahaato, waa waswas iyo wax naxtin leh. Marka sidaa darteed wixii Ilaahay riyo wanaagsan ku tuso, Ilaahay ugu shukri. Wixii riyo xun aa aragtidna, Ilaahay ka magangal. Saa darteed insha Allah caawa walaalayaal, riyada ugu horeysa waxaa waaye qofkii ku riyooda asagoo janno galayo. Waxaa ku riyootay adoo janno galayo, qofkaas wuxuu sameynayaa camal wanaagsan, camalkaasi u waajib yeelayo inuu jannada galo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo furaha jannada gacanta ku haysto, qofkii ku riyooda asagoo furaha jannada gacanta ku haysto, qofkaas wuxuu ku dhimanayaa tawxiidka, laa ilaha illah ku dhimanaya. Qofkii saasoo kale ku riyooda walaalayaal asagoo xawdka adoo ka cabaysaa ku riyootay, qofkaas wuxuu ku dhimanayaa islaamnimada, islaamnimada ayuu ku dhimanayaa. Qofkii saasoo kale oo haweeney waa dumar, naagtii ku riyootay ayadoo naarta gelayso, naartii ayadoo gelaysay naag ku riyootay, naagtaas waa la furaya, waaye waa la furaya, dalaaq weeyaan. Saasoo kale qofkii ku riyooda walaalayaal ayadoo dabeelo ku xambaaraya, dabeelo ku qaadaya, kula biibayo oo meel kaa qaadayo meel kale ku geenayo, qofkaas safar dheeruu gelaya maaragtay. Qofkii saasoo kale ku riyooda walaalayaal asagoo salaad dukanaya subaxdi, ayadoo ma subax dukanaysid ayaad ku riyootay, qofkaas wuxuu helayaa kasbu xalaal, kasbu xalaal buu helayaa. Saasoo kale qofkii walaalayaal ku riyoodo asagoo meel saxaraa ku dukanayo, waxaa ku riyootay adigoo meel saxaraa oo bannaan ku dukanaysid, qofkaas ama wuu safraya ama wuu xajinaya. Qofkii saasoo kale ku riyoodo walaalayaal asagoo qur-aan akhrinayo, qofkii ku riyoodo asagoo qur-aan akhrinayo, qofkaas wuxuu ku hadlayaa xaqa. Qofkii saas kale oo ku riyoodo walaalayaal asagoo naftiis u duceynayo, waxaa ku riyootay adoo naftaada u duceynaysid, naftaada u duceynaysid, qofkaas khaatumadiisa wanaagsanaanaysa, khaatumadiisa khayr bay noqonaysaa. Qofkii saasoo kale ku riyoodo asagoo istikfaar dalbayo, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiisanaya istikfaar oo ku riyoodo, qofkaas Ilaahay wuxuu siinayaa risaq, Ilaahay wuxuu siinayaa maal, Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa maal iyo wiil. Qofkii saasoo kale walaalayaal ku riyoodo asagoo sooman, waxaa ku riyootay adoo sooman, riyaa ku aragtay, qofkaas diintiisa way nabadgelaysaa. Qofkii saasoo kale walaalayaal ku riyoodo jihaadu fii sabiilillah, jidka Ilaahay adoo u baxayo, diinta Ilaahay adoo u baxayo, qofkii ku riyoodo, qofkaas wuxuu ku noolaanayaa maciishad wanaagsan, risiq wanaagsan Ilahay wuu siinaya, deeqtoonina Ilahay wuu siinaya subxaana wa tacaala. Qofkii saasoo kale ku riyoodo Maka, adoo Maka dhex joogaa ku riyooda.
Ama adoo dariiqa Maka loogu socdo ku socdaa ku riyootay. Qofkii intaas ku riyoodo, Ilaahay wuxuu ku risaaqayaa xaj insha Allah. Qofkii saasoo kale walaalayaa ku riyoodo asagoo guursaday, waxaa ku riyootay adoo guursaday, waa guursatay, xaas labaadna waa qabtaa, qofkaas madax buu noqonaya, suldaan maaragta. Qofkii saasoo kale ku riyoodo walaashiis oo dhimatay, waxaad ku riyootay walaashaa oo dhimatay wayna nooshahay, qofkaas waxaa u imaanaya qof uu muddo waayo, waxaa u imaanaya qof uu muddo waayo ayaa safar ugu imaanayo, wuxuu ku farxana wuu arkay ama wax farax geliyo. Sidaasoo kale walaalayaal, qofkii ku riyooda asagoo naar cunayo, waxaa ku riyootay adigoo naar cunayo, dab cunayo, qofkaas waxay tahay fasirkaas riyadaas, qofkaas wuxuu cunayaa xoolaha yatiinta ayuu weliba dulmi ku cunayaa. Saasoo kale ama qof xaaraanta cuno waayo. Qofkii saasoo kale ku riyooda walaalayaal asagoo biyo aragtay, biyo oo nadiif ah, ama biyo aragtay oo biyo ku arag, yacni riyaa biyo ku aragtay, ama biyo nadiif oo saafiya riyo ku aragtay, qofkaas wuxuu helayaa khayr iyo baraka. Saasoo kale qofkii ku riyooda walaalayaal asagoo la maansheynaya qaraq, adoo waxaa riyaa ku aragtay adoo biyo lagugu qarqinayo ama lagugu maansheynayo, qofkaas waa finaar waayo ama sifa naar waayo, ma fiicno, Ilaahay ka magangal. Qofkii ku riyoodo asagoo qabri qodaaya ayaad ku riyootay, doobna waa tahay, qofkaas wuu guursanayaa maaragtay. Qofkii saasoo kale ku riyoodo walaalayaal, qofkii ku riyoodo malab, qofkii malab ku riyoodo, qofkaas wuxuu helayaa maal xalaal ah, maal hee xalaal ah. Marka sidaas darteed walaalayaal, ee 20-ka riyo halkaas ayay noogu dhammaadeen. Laakiin walaalaha raba riyooyinka noocyada kala duwan in aan oga jawaabo, fadlan adoo raalli ah la soco barnaamijka. Riyadan waxaa la rabaa walaal markaad sheegaysid tafaasiil badana riyada u baahantaa. Dad badan waxaa arkay walaalaha markay riyo soo sheegayaan, riyadiyo oo waxay kuu sheegayaan oo markaas aan meel aad u raacda lahayn. Riyada waxaa la rabaa qofka inuu sheego waqtigii, inuu sheego qaabkii, inuu sheego ma aragtay astaamaheedii. Biyo haddee ta waa inaad kala saartid, dhar haddee ta waa inaad kala saartid, murug haddee ta waa inaad kala saartid, dab haddee ta waa inaad kala saartid, xayawaan haddaa ku riyooto waa inaad kala saartid, xasharaad haddaa ku riyooto waa inaad kala saartid, inaad tiraa saas iyo saas iyo saas iyo saasaa ku riyooda. So markaas haddii kitaabka ku qoranta ta'wiishaas iyo tafsiirkaas riyada, waxaa nagala soconaysaa barnaamijka. Waxaa jira waxyaalo qofka nafsiyan oo qofka ku riyooda aanan lahayn daliil, aanan lahayn tafsiir, taas waan ka cudur daaranayna. Maxaa dhaca, riyada waa iska dhib badan taha walaalayaal. Wax kastana waxaa fiican waxaa sheegaysa inay yihiin wax nas iyo daliil leh oo kitaab ku qoran, laanna waxaa la rabaa waxa markaa sheegaysa adiga nafteeda. Waxyaalo waxaa jiro oo waswaasu shaydaan ah, shaydaankaa ku waswaasinaya, waxaa jeceshaa ku riyoone, waxaa ka heshaa ku riyoone, waxaa ku fikiraysaa ku riyoone, waxaa habeenka shaydaanka qarow. Laanna waxaa laga yaaba qofka habeenka khafladu ku seexana, asagoo maanta oo dhan TV fiirsanaya ama maanta oo dhan dhaadhuu iyo qashin dheeri ama maanta oo dhan social media ku jira ayuu qofka iska seexanaya. Waxaa laga yaaba weyselaan inaad ku seexato, ama adoo habeenka qur-aan aqrin seexatid, ama adoo salaad lagugu leeya oo salaad dukan inaad seexatid. Markaas hadda shayaadiinta dhanaa markas ku ah waa kugu soo degayaan. So qofka waxaa rabaa habeenka markuu seexana inuu weyse qab ku seexdo, waa inuu qofka marka uu laba ragca dukado, waa inuu gacanta midig ku seexda, waa inuu ayad kursi akhristo, waa inuu adkaar akhristo. Markaas qofka shaydaanka isma arkaya. Marka riyada waa labo, mar kasta waa sheegaa. Riyada waa riyo Ilaahay xaggiisa ka ahaata oo tafaasiir leh, oo riyadaas waxaa la dhahaa ru'yatu saalix ama riyo wanaagsan waa. Riyada kalena waxaa waa riyo oo mina shaydaanka ah, sida xulmiga iyo qarowga iyo shayaadiinta xaggiisa ka ahaatay. Taasna mid waxaa waaye oo nas leh oo kitaab ku qoran, iyo mid oo waswaas la dhaho qofka shaydaanka qafladda uga faa'iidaysa. So wixii aan daliil leh insha Allah kitaabada ku qoran waa nila wadaagi doonaa. Wixii kalena walaaliyaa Ilaahay ka magangal, weyseyso, waxaa ku dadaashaa haddaad waxyaalo xun isku aragtay inaad qof u sheegin. Riyada xun lama sheego. Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi riyada xun ha sheeginin, Ilaahay ka magangala sharteeda, Ilaahay sharteeda niima tusaaya. So marka waxaa la rabaa mar kasta waxyaalo xun isku aragtid, kow, Ilaahay ka magangal; labo, salaad duka; saddex, istikfaar samee. Saddexdaasaa la rabaa inaad horta kow Ilaahay ka magangashid, inaad salaad dukatid, waa inaad istikfaarsataa. Insha Allah riyadaas Ilaahay dhibkeeda ma ku tusaayo.
Saa darteed walaalaha, insha Allah haddaad ka faa'iidaystaan clipkan, like-taa ka hilmaaminina, walaalaha kale u share garee insha Allah si uga faa'iidaystaan, aninkana ajir baa ka helaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.